Maayarka degmada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, ayaa kulan isla xisaabtan iyo xisaab celina waxa uu la yeeshay bulshada ku dhaqan degmada gobolka Hawd, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay qalabyada kala duwan ee cashuurta bulshada laga soo iibiyey iyo sida shacabka iyo dowladda hoose magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd looga baahan yahay in si wada jir ay u shaqayn lahaayeen. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose Balligubadle, Khadar Xasan Cabdi, iyo injineerka gacanta ku haya wadada dhex marinaya gudaha magaalada Balligubadle ee caasimadda gobolka Hawd.
Waxa laga yaabaa inay wixii halkaa ku baaba'do maalmaha yarana joogoon, laakiin qaabkan maalgelinta waa kuwa ugu fiican. Okay, hawshan waxay ahayd magaalada gudaheeda intaan la dejinin dhismaha waddada iminka caawa u fadhino hawsheeda. Surveygii baa la sameeyey magaalada iyo cabirka waddada iyo maxaa suurtagal inaynu sanadkan qaban karnaa ayay ahayd markii surveyga la qaadayay. Marka waddooyinka la qaaday oo waddooyinka sanadkan iyo ka dambe dhammaystirmi doonaa, hadday tahay tan halbowlaha magaalada dhexmarta suuqa iyo kuwa dhinacyada uga baxaba. Halkan waxaa ku aragtaan gaadiidkii dowladda hoose soo iibisay. Runtii kolley war badan kuma seegnayn oo dee magaaladii oo ka shaqaynayana waa aragteen, iyaguna waa la soo aragteen, laakiin waxaa ka mid ahayd howlaha horumarka ah ee soo kordhiyay golaha deegaanka, isla markaana laga soo iibiyey canshuurta dadweynaha ee degmadu ay hesho. Marka waa labadii cagaf oo grididii iyo rubleydii at the same time labadiisu rogo ayaa iyaduna ku jirta. Halkani waa halkan aynu fadhino, xafiiska dowladda hoose. Goluhu markay yimaadeen muu jirin hoolkan weyni. Marka iyadoo lafteedu waa mid ka mid ah suurtagalnimada dhacday intii goluhu joogeen oo hoolkan weyn ee shirarka quruxda badan caawa fadhino.
Qayb ka mid a hal haad baa inoo samaysan oo ku jooga halkan xarunta gobolka ku jooga. Haadkii labaad baa isna soo bilaabi doonaa. Labadii haad oo wada socda ayaanu halkan soo marin doonaa ilaa iyo isgoyska waddadeenu waxay tegaysaa laba haad.
Sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada gobolka Hawd ayaa shaaciyey qaadhaan ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadada Balligubadle ee la dhex marinayo magaalada dhexdeeda.
Samaysanaynaa, waad noo samaynaysaa, waanu bixinaynaa. Aniga u horeeyo $100 baan bixinaya.
Maxaa contribution annagana looga baahan yahay? 3da kilomitirba inuu Ilaahay qof soo dhex mariyo idhaahdo aniga igu qor 3da kilomitirba ayaa suuragal noqon lahayd, laakiin haddayn $5 xagga hoose un ka soo qabsano oo dhibteeday leedahay. Taa iyada waxaan ka sugayaa maayarka iyo golaha deegaanka siday usoo qorsheeyeen.
Bal qof waliba inta imaka halkaa fadhida, qof waliba hadduu imaka ama $2 ama sida hadduu wax bixin lahaa, dee lacag $500 kama yaraatee. Markaa ballanqaadkuna yuuna noqonin dee waan bixinayaa bixinayaa, adina haddii halkii ka dhaqaaqi weydo waa arrin adag. Sidaa darteed waxaan leeyahay bal qof walba wixii uu kari karayo ha bixiyo. Anugu waxaan bixinayaan weliba imaka diraya 3 milyan baan diraya.
Golaha deegaanka, adeer, haddaa wax qabateen waa ku mahadsantihiin, waanu idinku soo tabacnay, waanu idinku hawshoonnay. Diyaadhigiin iyo geeliina idinmaanaan dirayna, inaa wax noo qabataan ayaanu doonayna oonu idinku dooranay.
Maayirka magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd oo isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeedi, waxaanuu bulshada qodob qodob ugu soo bandhigay cashuurtoodii, adeegyada kala duwan ee laga soo iibiyey iyo sida loogu baahan yahay shacabka iyo dowladda hoose iskaashadaan.
Dumarka idinkaa idinka rabnaa liis noo keena toddoba xubnooda oon idin ansixino oon anagu gudda dhaqaalaha akoonkana waan idiin soo furayna. Ma xuba in ragga iyo dumarku tartamaan, inkastoo dad ragga walaal dhaqaala lacagta ka soo qaadaysaan, laakiin waxaa wanaagsan in la tartamaa, waa muhiim oo rag iyo dumar la tartamaa. Akoonka waan idiin soo samaynaynaa, iyagana akoonka waan u soo samaynaynaa. Ka dowlada hoose ahaan ma rabno nus doolar inuu jeebadeeda anaga soo galo. Waxaan rabnaa annagu markay dhaqaalahaas aad soo ururisaan, waxaan rabnaa ilaa iyo Hargeysa in doona waddadaynu gaadhsiino. Maalmihii layidhi Madaxweyne Muuse Biixi baa loo tegayaa ayaa Khadar iyo inamo kale aan u yeedhay oo Ceerigaabo jooga. Waxaan ku waxaan u baahanay bal 52 kilomitir lacagta noqonaysa 5,804,000 dollar buu soo sheegay. Boqol boqolka dollar halka ka bixina ma gaaraysaa? Maya, laakiin tusaale maanta ayay u tahayoo waxaa la yidhi haani guntay ka tolantaa. Markay maanta bulshaweyntii qurbajoog ama ha ahaato reer Hargeysa arkaan Guntii inagoo wax ka bilownay oo reer Balligubadle ay qaalaadkii ku dhawaaqayaan, horta cid waliba caawa dhiirigelaysa. Markii hore waxaa la odhan jiray waliba qabeen cidba naga xigin. Maanta waxaad muujiseen xaggan inay dad joogaan, dad noole ay joogaan, dad wax qaban kara ay joogaan, dad wax bixin kara ay joogaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Waxaan rabnaa lacagta akownadiina ku dhacda, annagu haddii aanu 10 foostoo daamur aan u baahannahay inaanu codsi idiin soo qorno. Guddida dhaqaalaha waxaan uga baahannahay 10 foostoo daamura. Idinku aad quotationkii doontaan, aad warqadaydii quotationka aad ku dhejisaan, taad wax ku soo iibiseen ee aad ku soo iibiseen daaburka, rasiid baa lagu soo jaraya. Annagu ku jari mayno. Waa in rasiidkii warqaddii aad kusoo dejisaan, waa warqadaydii codsiga ahayd, quotationkii aad lagugu soo sheegay qiimaha iyo rasiidkaad ku soo iibisay.
Annagu waxaanu nahay golaha deegaanka markaanu nahay, gaar ahaan waxa weeye lamber 1 inaanu soo dhigno shaqadu waxay ku qabsoomaysa iyo siday u qabsoomayso. Cidna garab gasho oodna taageerta oo nala dhan oo tallaabadaanu qaadnaba nala qaada oo nala wada oo garab haddaan weyno dee waxba inoo socon maayaan.
Tan iyo intii dowladda hoose magaalada Balligubadle xarunta gobolka Hawd uu caynaanka u qabtay maayarka magaaladaasi ayaa waxay ku tallaabsatay horumar la taaban karo, iyadoo bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle xarunta gobolka Hawdna ay mahadiyeen dowladda hoose. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.